Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Amniga ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in guddi xaqiiq raadin ah loo saaray dagaalkii shalay magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwa booliska ee Haramcad. Wasaaradda ayaa ugu baaqday ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb in ay ilaaliyaan xasiloonida deegaanka iyo sumcadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, dagaalkii shalay waxa uu dhaawac ka soo gaaray lix askari oo ka tirsan labada ciidan ee dagaalamay iyo qof shacab ah. Dagaalka ayaa salka ku haya, sida la sheegay, muran maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa baro kontarool oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Guddiga ay Wasaaradda Amniga Galmudug u saartay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa siyaabo gooni gooni ah ula kulmaya saraakiishii hogaaminaysay ciidamada shalay magaaladaasi ku dagaalamay. Waa dagaalkii labaad oo magaalada Dhuusamareeb ku dhex mara ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tan iyo markii xilka Galmudug uu la wareegay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana dagaalkani uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Galmudug uu deegaano kale oo maamulkaasi ka tirsan safar ku marayo. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii.